Markisul Caafiya. Haddii cudur maareeya caynkiisa la saari laadadyow ceelkaa ku dhigay, misna kharashkuu cuntamin intaa dhakhtarkaa calfaday, haddeer waxaa ceel ka yimid Markisul Caafiya. Markisul Caafiya waa xarunta weyn Geeska Afrika isku daweynta dhirta iyo dawooyinka dabiiciga. Xanuunada xarunta lagaga daweyn doono waxaa ka mid ah babaasiirta, xoqodaha. Waxaana xarunta kuu jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer kusoo dhex jiray daweynta culumtan. Xaruntan Markisul Caafiya waxay kuu soo kordhisay qaybta Qur'aanka oo si bilaasha lagugu saari doono Qur'aanka. Waxaa kaloo xaruntu bilaash kaaga dhigtay kaadhka dhakhtarka ku arkayso. Sidoo kale xaruntu waxay kuu soo kordhisay qaybta online-ka oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhammaan bulshooyinka ka fog xarunta, sida bulshada ku nool gobollada iyo dalka dibaddiisa. Xaruntan Markisul Caafiya waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan kasoo horjeedka dhakhtarka Caagaweyne ama Buubaal. Haddaba wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaan telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markisul Caafiya.